Waa hagaag. Haddaba daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Aynu ku bilownay marka hore in Iiraan weerar lagu soo qaado oo ay dib loogu soo rogaal celiyo oo markii saddexaad Trump weerarka soo qaado is more closer than ever before. Maanta maalin ay ka dhowdahay ma jirto. Waxaad warbaahinta ka maqasheen Netanyahu iyo Donald Trump ayaa sii kala fogaaday oo waa xargahay kala goosteen, waa la kala tegey, waa la diriray, isku aragti ma ahan. Waxaasoo dhan waxay khubradu leedahay madaxa bannaan ee aadka arrimahan uga faalloota waa waxaan sal iyo raad haba yaraatee lahayn iyo shax la degayo weeye oo arrin la karkarinayo lagu daboolayo. Ee labadaa nino misigta ayay isaga tolan yihiin. Donald Trump ma doonayo in uu dagaalka Iiraan isagoon ka adkaanin oo markaa xilka uu ka tago oo faylka taariikhda ay u gasho. Netanyahuna 40 sano ayuu ku taamayay, afkiisa ayuu ka sheegay, oo jiif iyo joog ay u diiday, uu ku riyoonayo mar un Iiraan inuu fashilo. Laba jeer ayuu Iiraan weeraray oo aan horey cid u weerarto Israa'iiliya aysan jirinin. Labadii weerar qabyo weeye. Inuu soo rogaal celiyo hadduu xilka ku guulaysto iyo hadduu ku guulaysan waayo bisha Oktoobarba ayaa isagana ka go-an ayaa la leeyahay. Iiraanna waxaa ka go-an hantida loo soo daynayo haatan oo qaar ay gacanta ku dhigtay oo 6 bilyan ay ka mid tahay oo dalka Khadar taalay oo hadda ay hayso 12 bilyan oo horudhac loo siinayo oo bangigooda loogu soo shubayo. Iiraan waxaa ka go-an inay ishubayso oo ay diyaargarowdo. Shidaalkeediina cunaqabataynta waa laga qaaday. Laakiin 47-daa sano sababta loogugu soo duuli waayey Iiraan waxa ay ahayd khubarada militariga ee Pentagonka, wasaaradda gaashaandhigga Maraykanku, markii ay shireen oo shirar fara badan la isugu yimid, waxaa soo baxday dhimashada iyo dhaawacu inay aad iyo aad u fara badanayso, guul tamaama oo la hubana aan la xaqiijin karaynin. Waa sababta Iiraan loogugu dhici waayey. Ku darso saaxiib, intaasoo keliya maahane, Iiraan juqraafigeeda iyo sida ay u abuuran tahay ayaa u hiiliyey. Waxaa idiin muuqdaa waa wada buuro iyo desert isbarkan weeyaan. Waa naturally fortress, difaac dabiiciya ayay leedahay. Romankii baa ku jabay, Yurub baa ku jabtay, Sovietkii baa ku jabay, oo weliba badda Caspian Seaga ay wada kulaalayaan oo korna Ruushka uu ka joogo, hoosna Iiraan ay ka joogto waqooyigeeda. Il gaara ku hay Turkiga markaynu u nimaadno. Waa idin soo dhaweynaya daawadayaal. Haddaba Iiraan sidaas ayay u dhisan tahay. Ciidan yar ah oo tababaran oo xirfaddii iyo khibraddii iyo tayadii leh ayaa gudaha loo gelinayaa Iiraan. Dhul aad iyo aad u weyn waaye, Ciraaq oo kale ma ahan. Dadkuna waa fara badan yihiin, ciidan hubaysanna way haysataa iyo kuwo markaas kayd ah oo in loo yeero oo keliya sugaya. Sidaas awgeed ciidamo kooban waxba kama qaban karaan ay leeyahay, kuwii dilay oo kale ninka la oran jiray Osama bin Laden oo kale, kuwaas oo kale waxba kama qaban karaan. Siday u dhisan tahay ayaana u jiidaysa. Waa maxay haddaba waxa la doonaya in la sameeyo ee khubradu haatan ay soo bandhigtay? Wejiga koowaad, daawadayaal, waxaa la yidhi waxaa la doonayaa marka hore in saddexdan jasiiradada u hooseeya ee Abu Muusa iyo Lesser Tunb iyo Greater Tunb, saddexdaas jasiiradood in marka hore lagu duulo oo la qabsado. Waa tijaabada koowaad ee la doonayo in la qaado inta aan loo dhaadhicinin Strait of Hormuz iyo Bandar Cabaas iyo Qeshm Island iyo Kharg Island iyo jasiiradaha waaweyn, in halkaa marka hore weerarka lagu qaado, dabadeedna reinforcement la sameeyo. Reinforcement waa maxay? Marka la qabsado oo halkaa la tago, haddii la qabsado, sababta loo ayaga loo soo horumarinaya waxay tahay way soo dhow yihiin oo dhinacan GCC gay soo xigaan oo Iiraan iyo GCC ga udhexeeyaan dhinacan Imaaraadka iyo halkaa. Marka la qabsado in bases laga samaysto reinforcement ah oo markaas Sacuudiga, Kuwait, Ciraaq, halkaa markaa ciidamadu ay ka yimaadaan, Imaaraadka oo dhinacan midigtaa hoose jira. Arrintaas in sidaa loo sameeya ayaa la doonayaa. Iiraanna Waaba waxa ay sugi kara laadahay, according to Cabaas Caraaji. Sida Cabaas Caraaji uu sheegay, maba sugi karna ayuu leeyahay. Oo maxaadan u sugi karaynin? Sababta uusan u sugi karaynin Cabaas Caraaji waxa weeye, waxa uu og yahay ayaa leeyahay gantaalada ay haystaan iyo droneska caynbacaynka iyo ciidamadan inay go'doon gelin karaan, hameen iyo maalinna ay ku lisi karaan. Ciddii u soo dhowaatana, maadaama Imaaraadkii, Sacuudiga, Kuwait, Qatar, Baxrayn ay garaacayaan, ilaa iyo weliba Jordan oo Sacuudiga kasii shishaysa, kuwaanu biyo u kambamayaan, barqadii bay ku lisayaan ayaa leeyahay. Ciidamadan oo dhaawac iyo dhimasho soo gaadha ama go'doon gala ama la qabsadana, Maraykanku meel uu dagaalka ogaga baxa ma lahan. Escalation ladderka ayaa cirka isku shariiraya. Arrintu meel aan waxba laga qaban karayn ayay gaaraysaa. Maraykankuna wuxuu ku gowracnaanayaa markaas in Trump lagu qanciyo oo la yidhaahdo meelaan ka noqono ma laha, dhaawac iyo dhimashaa timid soo maahan, dagaalkan toos u wada galno, khasaaraan soo gaaray, dabadeedna ciidan fara badan la keeno, arrintuna faraha ay ka baxdo. Meanwhile, Iiraan waxa ay digada ka dhigaysaa waddamada Golfka ayay digada ka dhigaysaa. Waa u imaan doonaa. Haddaba dekadahaas, jasiiradahaas ayuu hadaf ku yahay in markaa lagu duulo. Saddexdii haddaan idiin soo akhriyay jasiiradihii waa kuwaasa, reinforcement linekiina waa kuwaas haatan ka imaanaya markaas Kuwait ka imaanaya, Sacuudiga ka imaanaya, Ciraaq ka imaanaya, oo Ciraaq iyo dowladda dalka Iiraan oo annaga og inay xuduud leeyihiin. Dhinaca kore Turkiya ayaa ka xiga, Syria hoos, Lebnaan, Jordan iyo halkaas ayay kasii dhacaysaa. Marka wadamadan hadda ay ka baxayaan laymanka oo dhan, jasiiradahan ayay supply garaynayaan agab military, ciidan iyo markaas reinforcement. Ujeedadii hadafka laga leeyahay waa taas ayaa la leeyahay. Waayahay, goobaha kale ee aadka isha loogu hayo intaana muuqaalkan u gudagelinin waa kuwaan meelaha ugu waaweyn ee dowladda dalka Maraykanku ay doonayso markaas inay qabsato. Saddexdii jasiiradoo yararka ahaa halkan ayay ku jiraan. Kor waxaynu ognahay Kharg Island inay tahay. Now, jasiiraddan waa jasiiradda ugu weyn ee Iiraan ay markaa ka dhoofiso shidaalkeeda oo aysan ka maarminin. Ayada oo lagu soo duulo ama la qabsado, macnaheedu waxay ka dhigan tahay Iiraan in markaas araxda laga jibshay. Iiraan arrintaas way og tahay. Wax kasta oo dhacana Iiraan waa tii difaacda halkaas. Waatan jasiiraddii. Waxaad arkaysaan in military base uu ku yaallo. Waxaynu arkaynaa airfields inay ku yaalaan. Waxaynu arkaynaa power plant inay ku yaalaan. Waxaynu arkaynaa oil storage facilities inay ku yaalaan, gaaska dabiiciga iyo meesha kore oo laga dhoofiyo. Halkan waa Iiraan injinkeedii dhaqaalaha weeye. Marka in halkan lagu soo duulo oo la qabsado way sahlan tahay, laakiin in la haystaa arrin sahlan ma ahan. Waana sababta hore loogugu dhici waayey. Dhowaan waxaa dhacday ku dhuf oo ka dhaqaaq oo laga cararay, laakiin aan gudaha loo soo gelin. So halkan waa targetka koowaad weeyaan, saddexda jasiiradooda yararka marka laga soo tago. Maxaa xigi doona? Strait of Hormuz. Strait of Hormuz in la qabsado aad iyo aad ayay u adag tahay, laakiin in la qabsan karo waa la xaqiijiyey. Khubaradu waxay leedahay awooddii Maraykanku waa leeyahay, laakiin meesha uu ku yaallo iyo maraakiibta dagaalka ee Maraykanka ayaan iskeenaynin, oo waa meel ciriiri ah oo maraakiibtan waaweyn ee diyaaraduhu saaran yihiin looma soo dhoweyn karo, oo waxay noqonayaan sitting duck, kuwa meesha iska fadhiya oo aan baxsan karaynin. Intay kala wareegayaan billions iyo billions ayay midkiiba qiimahoodu yahay. Diyaaradaha saaran iyo agabka saaran iyo hubka saaran iskaba ilow. Marka halkaa looma soo dhowaan karo. Iiraanna miinooyin ayay ka buuxinaysaa. Iiraan intaysan miinada ka buuxinin, maraakiibta yaryar ee ma lagu qabsan karaa meeshan? Dood weyn ayaa ka taagan. Jasiiradihii yararkaa waynu kasoo hadalnay iyo kuwan kale oo markaas muhiimad gaara iyaga laftigoodu leh, oo mid ka mida mar dhow aynu u imaan doono. Waan soo dhaweynaya khiyaar meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waayahay, haddaba halkan haddii daawadayaal aynu eegno mapkan, waxa uu noo sheegayaa arrin muhiim ah oo markaas meesha Kuwait Ciraaq iyo idhaahde Iiraan ay iska kulaalaan, Kuwaitna ay Iiraan markaas sanka ku hayso usoo jeedo. Halkan waa ku yaala saldhigyo military oo Maraykanku uu leeyahay ayaa ku yaala, oo haddii lasoo weeraro Iiraan oo dhulka laga soo weeraro, dekedihii waa aragnay halkan dhulka in laga soo galo oo laga yimaado dhinaca Basra, oo ah markii Sadaam Xuseen uu weerarayey hadda ka hor meeshii uu soo maray waa Iiraan markuu soo weerarayey. Dhinaca Basra ayuu ka yimid 80-meeyadii, dhinaca Kuwait ayuu ka yimid. Marka dhabahan in loo soo maro oo dhinaca dhulka laga soo weeraro Iiraan, dhinaca kalena dekadaha lasoo weeraro, kuwii waaweynaa aan soo sheegnay, hadday tahay Hormuus, hadday tahay iyo kuwii yaryaraa ee saddexdaa intababa halkan dhulka laga soo galo ayaa la doonaya ayaa la leeyahay. Oo ujeeddadu waa maxay? Halkan oo Iiraan laga soo weeraro, marka hore waxaa degan dad aad u fara badan oo Caraba. Crude oilka, saliidda qeyriinka ee Iiraanna waa meesha laga dhoofiyo, oo marna waa il dhaqaalo oo weyn, marna waa meel strategic ah, hadday ahaan lahayd dhinaca Iiraan, dhinaca Ciraaq baa ula jeedaa, iyo hadday ahaan lahayd dhinaca Kuwait intaba. Marka Khuzestan oo la weeraro oo hadda meeshan calaamadsan ah, Iiraan halisteeda ayay wadataa ayaa leeyahay, laakiin haddana Iiraan advantage ayay leedahay, oo ah markaas maadaama ay aada ugu dhowdahay Kuwait, saldhigyada militariga ee Maraykanka inay degada ka dhigto. Dhinaca kale Baxrayn waad arkaysaan meesha ay jirto oo Fifth Fleetka headquarterkoodu meesha uu ku yaalo. Dhinaca kale meeshaasoo lasoo weeraro, gobolkaasoo lasoo weeraro, waxa ay keenaysaa malishooyinka Iiraan la jira ee Ciraaq in ay iyaguna halkaa dagaalka kasoo galaan. Dhinaca kale halkaanu waa west of Iran weeye wixii meeshan ka koreeya. Maadaama west of Iran ay tahayna, waxa ay kulaalaysaa Kurdish, Kurdishtaanka Kurdish ayay markaas ayay kulaalaysaa oo u dhowdahay. Maadaama Kurdish ay u dhowdahay, halkaas ciidamada Kurdishka laftigooda waa kuwii la isku dayey in la hubeeyo oo fashilmay, haatan in lasoo hubeeyo. Laakiin khubaradu waxay leeyihiin Kurdishka laftigoodu sidii loo malaynaya ma ahan, oo ayaga laftigoodu waa guruubyo aan markaas aan shuqul isku lahayn. Tusaale waa kuwaan halkan. Gruubka koowaad sidaa arkaysaanba waa kuwa dimuqraadiga ee markaas Democratic Partyga ee Iiraan Kurdishka weeye. Kuwa kale Kurdish Freedom Party weeyaan, sidaanu arkayno Kurdish Free Life Party waa kuwaasoo guruubyadaas kala duwan weeye. Marka isku siyaasadna maahan, isku guruubna ma taageeraan, laakiin waxaa ku jira guruubyo calooshooda shaqaystayaala oo ciddii dollar siisa ayagu waa la jiraan, waa u dagaalamaya. Laakiin halkan waxa ay taabanaysaa Erdogan, oo xuduudka Erdogan ayay halkaanu xigtaa, oo Ciraaqna dhinacbu xuduud kala leeyahay, dhinacna Iiraan ayuu Erdogan xuduud kala leeyahay. Kurdishka oo la kiciyo oo la hubeeya ammaanka dowladda dalka Turkiga ayay saameynaysaa. Dhinacaasoo keliya kama saameynayso, kuwa Siiriyana haddii la kiciyo dhinaca kalena iyo Turkiga ayay ka saameynaysaa. Turkigu wax kasta oo dhaca cudud milatari iyo caqli ayuu isugu geynayaa in aan Kurdishku marnaba madax kor u qaadanin. Dhowaan markii la hubeeyey oo la rabay inay ku kacaan dowladda dalka Iiraan bishii koowaad ee sanadkan, intaan weerarku dhicinin, 28-kii bishii labaad ee weerarka lagu soo qaadan Iiraanna, waa tii markaas ay mishinkaasu uu fashilmay. Sidaas awgeed guruubyadaas Iiraan ayaguna si arxan la-aan ayay u xasuuqayaan ayaa la leeyahay. Turkiguna gacmaha ayuu u qabanaya hadduusa asaga laftigiisu qayb ka noqonin. Malishooyinka Iiraaniyiinta Ciraaqiyiinta ee Iiraan taageersanna halkaa ayay kasoo gelayaan, dabadeedna waa la karaash garaynaya. Sidaas awgeed maadaama ayaguna ay kala daadsan yihiin, culayskaasna uu jiro, waxay u badan tahay ayaa leeyahay inaysan madaxa kor u qaadanin. Haddii xeeriya fandhaal kala dhacaan oy fursad arkaan, waa budo gaar u tuman oo markaas weerarka lagu soo qaadi karo. Muuqaalkan waynu aragnay, ikhyaarta sharaftii karaamada leh. Waxa aynu aadaynaa ama dib isku xasuusinaynaa qodobadan intaanu gudagelinin arrinta weyn ee culayska iyo miisaan kale. Waayahay, qodobada la isku haysto ee Iiraan iyo Maraykanku ay isku mari waayeen waa kuwaan saanu arkayno: Iiraan nuclear programkeeda, Meel kastoo dhibic madow ay ku taallo waa Maraykanka mowqifkiisa weeye. Dhibic kastoo cas oo maabkan idinkaga muuqatana, qoraalkan idinkaga muuqatana, waa mowqifka Iiraan, oo halkaas ayaa la kala taagan yahay. Kasoo bilow nuclearka, ku dhammee magdhow la siiya Iiraan oo lacagtii 300 oo bilyan ahayd, Lebnaan, security guarantees, sanction relief, cunaqabataynto laga qaado, iyo Hormuus. Qodobadaas wey arrintu meeshay ka taagan tahay. Haddii xeere iyo fandhaal kala dhacaan oo Iiraan ay dagaalka sidaa loogugu soo qaado oo coastigeeda ama xeebaheeda lasoo weeraro, maxaa dhacaya? Khubaradu waxay leeyihiin Iiraan laba arrimoodba waa laga filanayaa. Mid hore iyanu ogeyn ee gantaalka caanka Khorramshahr la yiraahdo ayay Iiraan haysataa oo halistiisa wata, oo waxayba leeyihiin nuclear madax ayay ku xiri kartaa. Iiraan waxay tiri nuclear ma haysano, laakiin waa gantaal halisa, 2000 oo mayl ayuu gaarayaa. Sababta dowladda Maraykanku ay u leedahay 24-ka saac gantaalada ridada dheer 500 ku ekaysay waxa ay tahay inta ay gaari karaan in Tel Aviv laga seexdo. Iiraan waxa ay tiri dowlad xoraa nahay annaga, waxba nalooma yeeriyo. Adigu kuwa waxaad haysataa adduunka meel kasta gaara, adigu yaa tahay annaga noo sheegaya inaanu kuweena soo gaabino? Waa waxa nalagu ammaangelinayo weye. Bimunaasaba, Mascuud Pezeshkian, madaxweynaha dowladda dalka Iiraan oo shalayta joogay dalka Bakistan, magaala madaxdiisa Tahraan, ayaanu qoraalkiisii halkan idiin soo saarnay. Uu yiri gantaaladeena ridada dheer horena ogamanaan gorgortaminin, inaan ka gorgortana xisaabta noogu jirto. Ciddii hurdo waayeysa ayaga howlo taallo weye. Ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Maxamed Shahbaaz Shariif ayaa waxa uu yiri wadaxaajoodka meel ay kaga jireen gantaalada Iiraan ma jirto ridada dheer in laga qaado, oo xisaabtaba kuma jirinin, miisaska wadaxaajoodkana marnaba lama keeninin. Kuwo kale ayaa haysta gantaalo riddo dheer, maxaa Iiraan loogu diidayaa oo ayaga laga qaadaya? Waa maxay munaafaqadan cad, ayuu leeyahay in his quotes. Haddaba jasiiradahan haatan aan idinla wadaagay, haddii lasoo galo oo gudaha Iiraan loo soo galo, jasiiradaha lasoo galo, Iiraan waxay sheegtay, waxay sheegeen sirdoonka Maraykanku, waxay sheegeen 70% ilaa iyo 75 gantaaladoodii iyo meelihii laga ridayay ee launch padska loo yaqaano afka qalaad inay sidoodii ay yihiin, according to the sirdoonka Maraykanka. Intii dagaalku uu joogsaday laga soo bilaabo bilowgii 8-dii bishii afraad ee sanadkan aynu ku guda jirno, ee dagaalkii joogtada ahaa maalin walba dhacaya, hameen walba uu joogsaday ee la isku lisayeen, waxba la iskula haraynina, Iiraan way soo kabsatay, ayay sheegeen sirdoonka Maraykanku. New York Post ayaa qortay, halkan ayaan idiin soo dhignay. Reer Brit Somali TV, you've been updated, waxba kuma seegana. Haddaba Iiraan gantaaladaas iyo droneskaas ayay raaxada uga qaadaysaa, laakiin here is where the game changes, according to the expert. Iiraan markii ugu horreysay waxa ay ku soo dagaaltegaysaa, ayaa la leeyahay, oosan horey u tijaabinin fiber optic drones. Fiber optic drones ay yaa tihiin? Waa inaanu u abtirino, aynu fahno, oo haddii xaaladdu ay faraha ka baxdo aynu ogaano arrintaanu haddii la hirgeliyo iyo haddii kale inaynu ogaano waa daruuri. Marka ugu horreysa waxaad arkaysaan sida ay u wada duulayaan. Pilotkii diyaaradda F-15ka waxa uu yidhi waxaan arkay drone sidaas hal mar iisoo galay ee lasoo riday diyaaraddiisii. Si kastaba ha ahaato, hadda waxaa leeyahay Iiraan weli arrimahan kuma aysan, droneskan fiber opticga kuma aysan soo dagaal teginin, oo kuwaas waxay kaga duwan yihiin kuwaano meesha ay ka duulayaan iyo hadafkoodu meeshuu yahay. Ma wataan diinimo ama motor ma wataan. Taasina waxa ay sahlaysaa inaan raadaarado akhrinin oo ayagoo kula jooga ama ku dul joogo inaad aragtid, according to the expert. Waayahay, haddaba xarigga ku xiran waa fiber optic weeyaan, oo markaa xariggaas 60 kilomitir ka badan ayuu gaaraa marka loo eego goobaha ay ku jiraan ee lagu tuunsan yahay in ay markaas ay ka tegi karaan. Qaarkood waxay leeyihiin 150 kilomitir ayuu gaaraa. Si kastaba u dhig, jasiiradaha Iiraan oo dhan ayuu gaaraa, lamana qaban karo.
Xabad iyo labana sooma daynayso Iiraan, hal mar bay ooda kasoo qaadaysaa wax aan la aragoo la maqal oo coomaadi guuraya oo cirka qabsaday hal mar. Waxyaalaha Iiraan ay kusoo dagaaltegayso ee markaas wasaaradda gaashaandhigga Maraykanku in ay rogrogayso la sheegay ayay ka mid tahay iyo sidii loogaga hortegi lahaa. Waayahay, waxaan rabnaa haddaba, daawadayaal, inaanu eegno shaxdu haddii ay saas u taallo. Waxaa jira power dynamic-ga gobolka inaanu eegno weeyaan. Dowladda dalka Turkiga target-ka ayada ayuu saaran yahay Iiraan dabadeed. Waxaa sidaas sheegay ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda Israa'iil, Naftali Bennett, ayaa sheegay oo yiri Iiraanta cusub waa Turki weeyaan. Hadalkiisa waxa uu ahaa Turkigu is sophisticated. Wariyaha caankaa Tucker Carlson waxa uu yiri sophisticated wuxuu ola jeedaa, Naftali Bennett wuxuu ola jeedaa Turkigu waa sovereign, waa dowlad madax bannaan, macnaha ereyga sida uu yahayna u madax bannaan oo aan magacana ka madax bannaanayn, waxaan jirana hoosta ka ah. Dowlad madax bannaan weeye, Erdoganna waxba looma yeeriyo. Sidaas awgeed ayuu hadalkaa u yiri, ayuu leeyahay Tucker Carlson. Waayahay, maadaama Turkigu uu og yahay arrintan inay kusoo socoto, Iiraan inuu ka gufeeyo meel kasta oo loogaga imaan karo siyaasad ahaan, gaar ahaanna markii ay timaado Kurdishka, hadday ahaan lahayn kuwa Syria jooga iyo isku xirnaanshahooda kuwa ku nool dalka Iiraan iyo Ciraaq intaba, inuu garabka siiyo rabaa, isagoo amnigiisa ka eegaya oo si istraatiijiga u fakaraya. Dowladda dalka Sacuudiga ayaa soo wehelisa oo maabka la yidhaahdo Greater Israel qeyb ka mida Sacuudiga uu yahay, oo dhulkaagii ayaaba loo soo socdaa ayaa la leeyahay, oo kooxaha xagjirka Israa'iil waxay leeyihiin Sacuudiga qaar ka mid ah annaga ayaa beri hore naloo ballan qaaday, waase iyagu hadalka u dhigeen. Marka Sacuudiga arrintaasuna waa haysataa. Waxaa kaloo la isku dayayaa dhaqaale ahaan Sacuudiga in loo fashilo oo la fashilo Vision 2030 oo Maxamed bin Salmaan uu markaas uu arko wiilkiisii curadka ahaa oo kale oo uu koolkoolinayo, uu rabo markaas shidaalka inuu ka diga rogto oo dalkiisu markaas ila kaloo dhaqaalo uu sameeyo. Arrintaas in la hor istaaga ayaa la rabaa oo aan la maal gashanin, dabadeedna arrintaasu ay fashisho haddii uusan Abraham Accord qaadanin. Erdogan wuxuu ku doodayaa haddaad aad qaadatid, aad Israa'iil aad ictiraaftid oo Abraham Accord aad samaysid, aadna tahay mandiqadii labada guri ee barakaysan ay ku yeelaan, diintuna kusoo degtay, qadiyaddii Falastiin waa ka tagtay, arrintaasuna weligaa tuka cambaarloon kaa haran ayay kugu noqonaysaa, bar cambaar ah, bar madowaan kaa haran ayay kugu noqonaysaa. Haddana dhulkaaga qaar ka mid ah ayaa la qaadanaya. Maantay tala kula quman tahay. Bakistan baa haystaa nuclear state ah, dhaqaalahaaga naaxi, aan iskaashano, Badda Cas hadday ahaan lahayd iyo haddii ay ahaan lahayd guud ahaan Bariga Dhexeba. Bakistan, Turkiga iyo dowladda dalka Sacuudiga. Bakistan, Sacuudiga, Turkiga, Khadar waa isku lifaaqan yihiin. Masar ayaa iyadana wehelisa, laakiin we don't want to deal with Masar at this point in time, sababo jira awgeedan hore uga soo sheekeynay. Dhinaca kale, arrintan oo dhan waxaa daawanaya, khiyaarta sharafta iyo karaamada leh, Shiinaha iyo Ruushka ayaa daawanaya oo darsaya Maraykanku siduu u dagaalamayo, awooddiisa, agabka uu soo dhigay, Iiraanna caawinaya oo hiil iyo hool la garab taagan. In badan ayaan idiin soo gudbinay wararkii ugu dambeeyey iyo sida labada dowladood ay u taageereen. Muuqaalkii saaka aynu soo daynay ayaad ka dheehateen in badanoo idinka idin ka mid ah. Haddii iinan arkin, halkan ay hadda idiin soo saari doonaa sida Ruushka iyo Shiinuhu ay diyaaradihii haddaan idiin soo bandhignay ay usoo gudbiyeen. Isku soo koob, arrintan waxay kusoo beegmaysaa xilli Israa'iil ay gelayso markaas ama ay gashayba go'doon dhinaca caalamka oo dhan oo Qaza waxa ka dhacay ah, Turkigu uu geesa la soo baxayo, Iiraan, Turkiga iyo Sacuudiga iyo Pakistan oo isku biirayna iyo dowladda Qatar iyo Sacuudiga oo maalgelinaya na arrin aan markaas awood military iyo mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed oo gobolka markaa ka talinaysa awoodna le inay noqonayaan ayaa muuqata. Turkiga, Shiinaha iyo dowladda dalka Shiinaha iyo Ruushku labaduba tiimkan aad ayay ugu xiran yihiin. Haatan aan soo sheegno isxulafaysanaya oo Shiinaha iyo Turkigu Shiinaha iyo Pakistan misigtay isaga tolan yihiin, waynu ognahay. Xuduudna waa leeyihiin, cadowna waa leeyihiin oo labadooduba Indiya ah. Waayahay, Turkiga waanagii kasoo sheekeynay. Iiraanna xuduud buu la leeyahay, Ciraaqna xuduud ayuu la leeyahay. Ciraaq waxa ka dambeeya waa Sacuudiga, waynu ognahay. Sacuudiga iyo dowladda dalka Khadar, Sacuudiga iyo Khadar iyana waynu ognahay safkaas inay taxan yihiin, Sacuudigana uu ka dambeeyo. Dhinac walba ayaa la isagaga tolan yahay. Maxamed bin Salmaan inaan Baabulmandab uusan xirminin, Hormuusna uusan ka xirnin, Iiraanna lasoo dhaweysto, dantiisa dhaqaale ayaa ku jirta, xilli la isku dayay in la fashilo Vision 2030. Inaan la fashilinin oo dhaqaalihiisu istaaginin labadaa marin biyood waa inuu xaqiijiyaa Sacuudigu inuu asagu markaas aan laga xiranin. Siduu ku xaqiijin karaa Iiraan inay nabad noqoto oo dhulkiisa aan looga soo duulinin, dagaalkiina uu diiday inuu ka qayb qaatay? Meesha leeyahay Imaaraadku Iiraan ayuu duqeynayey oo Trump uu ka hor yiri Maxamed bin Zayed, inkastoo asagu uusan jo oranin. Haddaba power dynamic-gu sidaas ayuu u yaalaa Bariga Dhexena. Kii aynu naqaanay iyo wax u dhow marnaba noqon maayo. Dhinaca kale, daraasadii ugu dambeysay ee CNN-tu ay diyaarisay ayaa lagu sheegay markaas in ay dadka Jewishka ee Maraykanka ku nool ay aaminsan yihiin in badan oo ka mid ah dagaalka Israa'iil ay Iiraan kula jirto inaan danta Israa'iil aysan ku jirinin. Video warbixin oo laga diyaariyey ayaan kula wadaagi doonaa muuqaalkan kan xiga ee daawada howldeyma la-aanina. Waxaad daawanaysaan Brit Somali TV. Daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, haddii aad moodeysid in Netanyahu iyo Trump ay kala dhinteen oo sidaas Iiraan faraha looga qaadayo, arrintu aad iyo aad iyay uga fog tahay. Saan horan idinkugu sheegayna, maanta maalinay ka dhowdahay in Iiraan dib loogu soo duulaa ma jirto, kadib culayska siyaasadeed iyo kan dhaqaale Trump markuu iska rogo, oo labada aqal haddii uu waayana impeachment baa lagu samaynayaa oo in xilka laga qaadi doono, maadaama maxkamadu ay xabsi ku heshay dembiye fara badan oo markaas uu halkaa ku xilwaayi doono, oo Democratku ay markaas ay diiranayaan ayay u badan tahay, oo in loo naxariisanayo shaki uusan kaa gelin. Labada aqal waa tii saacadihii lasoo dhaafay ay markaas labadooduba codeeyeen in Donald Trump without congressional approval uusan dagaal qaadi karaynin, laakiin Biden ma ahan. Sidaas awgeed inuu hareer mari doono ayay u badan tahay, taas oo sii saa'idinaysa carada ka dhalata arrintan, oo codka waxaa bixiya labada aqal oo Democratka iyo weliba isugu jira iyo Republicanka, oo markii ugu horreysay ayagu markaas ka wada qayb qaatay, inkastoo horey u fashilmay. Marka Trump xilna inuu waayo, xisbigiisu inuu fashilmo aan idhaahdee, impeachmentina lagu sameeyo, Iiraanna ay baraarto, adigoo caqla leedahay ma qabataa odayga saas haddaad booskiisa ku jiri lahayd? Waa kow. 40kii sane Netanyahu uu riyoonayey maxaa libcaad lagu lisay noqonaysaa? Su-aasha meesha ay ka dhowdahay inaynu wada fahnay ayaan malaynaya. Waxaan kaaga mahad celinayaa daawashadaada Brit Somali TV iyo ku xirnaanshidiina meel kastoo aad dunida ku joogtaan. Waxaynu nahay uliya diirkeed kaale iska arag. Nabadgelyo.